Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa shaacisay dad hor leh oo laga helay cudurka halista ah ee Covid-19 kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyay dadkaas lana ogaaday inay qabaan cudurka. Warbixinta maalinlaha ah oo ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurka laga baaray 1,171 qof, islamarkaana laga helay 97 ka mid ah dadkii laga baaray. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in Somaliland laga diiwaangeliyay 40 qof, Puntland 23 ruux, gobolka Banaadir 2 ruux, Jubbaland 11 ruux iyo Galmudug oo 3 ruux ah, waxaana dadkaasi rag ka ah 40 halka 57 kalena ay yihiin dumar. Tirada xaaladda Covid-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa waxay gaartay 17,399, waxaana bogsaday 8,460 ruux. Guud ahaan 969 ayaa u geeriyootay cudurka. Cudurka halista ah ee Covid-19 ayaa u muuqda mid haatan kusii faafaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dad badan uu ku dhacay, halka kuwo kalena ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasiirka Caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelin kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta uu keeni karo cudurkan.